Waxaanu leenahay xukuumadda oonu faraynaa xukuumadda, waad eedaysaan waxa aa waddaan caburin iyo cagajuglaynna suma wallaahi ku xakumi maysaan dalkan oo afweynaa ku joogi lahaa taangi iyo caburin hadday cidi ku joogayso. War waxaad shalay ka dagaalamaysay, waxaa buurta la fuushay, waxaad ciidamadii qaranka raggii dareeska xidhnaa madaxa aad uga tumanaysay, ma tan bay hayd baan leenahay madaxweynaha iyo cidda maxay ahayd aanin ku xeeran. Weyl raaxa joogtaa buuri ku dabaalataa webi maba dhacay wakhtiga oga. War abaaraha dhacay ee dhiinna aa ku soo aragteen, damiirkiinni miyuuna faray inaad ku dul dabaalataan? Miyaynaad xishoonayn? Beelweynta Gadabuursina qofka u dambeeya maalintaa uu dhinto ayuunbay suuro gali in halkaa shir lagu qabto oo loo sacabtumo oo wililo lagu dul ciyaaro oo maxay ahaydaanay lagu dul niigiso. Waxa wax laga xishooda ah, waxa wax laga maxay ahaydaanay nin weyni hawna samayn karna. Dadkeennii tabaalaysnaa, dadkeennii haraadku hayey, dadkeennii dunyadu ka dhammaatay in loola tago dabaal iyo durduro ceeb bay ku tahay. Runtii guddoomiye Cali Xaamud waxaan arkayey isaga oo hal u hadhay maxay ahaydaanay taal hay kicinayaan, haddana damiirka siiyey Cali inuu ku dul dabaasho dadka duunyada noocaasii ka dhammaatay waa liitinimo ayaan leh. Runtii waxaa jiray ama aan ku tilmaamo qolada weyl raaxa joogtaa buuri ku dabaalataa webi maba dhacay wakhtiga oga. War abaaraha dhacay ee dhiinna aa ku soo aragteen, damiirkiinni miyuuna faray inaad ku dul dabaalataan? Miyaynaad xishoonayn? Miyayna iibaankiinni qabanayn? Ilaan qofka bini'aadankaa waxa maxay ahayd aanay dabar u ah waa iibaanka. Sida neefka xoolaha ah xadhiggu dabar ha ugu yahay ayay bini'aadanka iibaanku dabar ha ugu yahay. Runtii waa liitinimo. Xukuumadda Cabdiraxmaanna waxaan leehay 81%kii gobolka Awdal aad ka hesheen, waxaannu islahayn qalinka haddii ha ku akraday Cabdiraxmaan xagga macaawimada ayuu maxay ahaydaanay ummadda tabaalaysan ee maxay ahaydaanay maanta baahan haw ugu maxay ahaydaanay buuxinayaa. Taasna may dhicin oo 3000 ayuu ugu deeqay. Taasina waa mi aayaadtii weeye. Runtii Faysal Sheekh ninkii maxay ahaydaanay guddoomiyaha kaydka raashinka ahaa maalintuu xilka wareejinayey 40,000 oo qoys ayuu wareejiyey, midhihay ku jirta. Odaygii maalinta dhaweyta maxay ahaydaanay guddoomiyaha kaydka raashinku wuxuu yidhi 3,000 baan ugu tegnay. Ma go'dgii Gacan Libaax baa la geeyey markaa 40,000 ee Faysal Sheekh oo ku wareejiyey maxay ahaydaanay guddoomiyaha kaydka raashinka. Taasi waa taa. Waxaan ree Awdal leehay, gaar ahaan beelooyinta Gadabuursi, Ugaas Nuur ninkii la odhan jiray ee sandaladii ugu faca weynayd ee ugaasyadeenna ahayd Ugaas Gunti Weyne markii ay sayeen gabay buu kula hadlay howlahaa kobtii laygu dhalay kaydka inankayga annagaba ninkii nagu kamiya kibirna noo keena. Waa xaaladda maanta socoto weeye. Shirka la wado iyo buugga degmada Saylac lagu qabanayo waxaannu leenahay wax dhici karta maaha. Beelweynta Gadabuursina qofka u dambeeya maalintaa uu dhinto ayuunbay suuro gali in halkaa shir lagu qabto oo loo sacabtumo oo wililo lagu dul ciyaaro oo maxay ahaydaanay lagu dul niigiso. Taasi dhici maysaan leeyahay shaksi Gadabuursiyi intuu nool yahay. Beelooyinta Gadabuursi waxaan leeyahay dallaa dibad waar waa laynii tashaday, inagna waa inaad tashataan. Taa waxaan leeyahay beelooyinta Gadabuursi. Waxaa runtii ayaan daraa xukuumaddan Cabdiraxmaan ee dalka ka arriminayso. Wixii weeyi shalay waxay ka dagaalamayeen ee buuraha ay la fuuleen caburin baa lagu hayaabay lahay iyadoon la caburinayn. Maanta gobolkii Awdal gaar ahaan degmadii waxaa ka socoto caburin iyo cagajuglayn. Afweynaa maxay ahaydaan caburin iyo maxay ahaydaan cagajuglayn ku iyo dibaabado ku joogi waayo kursiga. Waxaan leeyahay xukuumadda Waddani qofkii ugu horreeyey degmada hay ka xidhaan anuhu inay ku tusaale qaateen baanu moodayna, laakiin Maanta xalay toole hoteel hoteellada Boorama ka mid a ayaa laga dhex jiiday Mukhtaar Salawaad oo ah siyaasiyiinta dhagax joogga ragga ugu saamaynta badan. Mukhtaar maanta wuu xidhan yahay, wuxuuna ku xidhan yahay maxaad u hadashay. Waxaannu leenahay xukuumadda oonu faraynaa xukuumadda, waad eedaysaan waxa aa waddaan, caburin iyo cagajuglaynna suma wallaahi ku xakumi maysaan dalkan oo afweynaa ku joogi lahaa taangi iyo caburin hadday cidi ku joogayso. Waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka, waxaan leeyahay guddida fulinta, waxaad tihiin madaxdii gobolkan, waxaad tihiin xukuumadda dhexe kuwii ka wakiilka ah. Caburinta iyo cagajuglaynta shacabka ree Awdal aa ku haysaani u dulqaadan maayaan, intaa wax ka badan ayaa leh. Mukhtaar Salawaadna maalinhay noqotoba waa soo baxayaa. Waxa fashila, waxa liitinimo ah, waxa maxay haydaan wax laga cadhooda ah. Shalay go'da iyo Gacan Libaax markii qoryaha lala fuulayey ee ciidanka madaxa lagaga tumanayey, ma waxay ahayd waxaa loo fuulayay qoryaha loo qaadanaya ciidanka madaxa lagaga tumanayey in dadka ay caburiyaan miya? War waxaad shalay ka dagaalamaysay, waxaa buurta la fuushay, waxaad ciidamadii qaranka raggii dareeska xidhnaa madaxa aad uga tumanaysay, ma tan bay hayd baan leenahay madaxweynaha iyo cidda maxay ahayd aanin ku xeera. Mukhtaar Salawaad iyo rag badan oo la raadinayo lagu raad joogo, waxaanu leenahay maxay ahayd aanay caburintu soconi mayso, inagna maalintiina soo baxaysaan ee samraanni leh. Bariga Dhexe waxaa ka socon jiray dagaal, cidda isku haysay waxay Israa'iil iyo Falastiin. Falastiin maalin walba masaajidada looga ducayn jiray, kuwaysayeen cadow bay ahaayeen Kiristana, kuwii haddii hay keenaan iska daa Soomaaliya, shacabka ree Awdal iyo ummadda baahan way ka qaadanayaan. Soomaaliya waa dowlad aynu jaarnahay, waa dowlad aynu walaalnahay, waa dowlad magaca Soomaalinimo naga dhaxayso. Xukuumadda Cabdiraxmaan iyo mas-uuladii shalay lahaa meel xaafatooyo noqotay ayaannu ka dhigaynaa madaxtooyo, kelmadahay isticmaalayeen shalay kelmadahaasay inay siyaasadeeyaan maanta. Waxaan ummaddeenna tabaalaysan Soomaaliya maxay haydaane hay u soo dirtay waa liitinimo. Waxaan leeyahay xukuumadda iyo mas-uulada ree Awdal ee tabaalaysan, ummaddaa tabaalaysan ka hor istaagay maxay haydaanay deeqda Soomaaliya, waad Israa'iil hadday keento waa looga qaadaya. Shalay suuqa Waaheen markii hawgubtay, dowladdii ugu horraysay noo soo gurmatay Soomaaliya. Abaartu waa masiibo, wixii masiibo ah waynu maxay haydaan iska caawin jirnay, Soomaali waynu iska caawin doonnaa. Mas-uuladana waxaan leeyahay waa inaad ka waantowdaan waxaa wadaan. Mas-uul Cali Xaamud Jibriil deegaankiisa kelmad baan faraya. Cali Xaamud kelmad buu yidhi maalin dhoweyte oo xeerkaa uu kaga hadlayay beesha dhaqanka Maxamed Case. Kelmad baan leehay, waxaan leeyahay shalay weynagii lahaa ragga dhaadheer ee cascas, waar Cali hadday inaad kula socon fikirkan ha hadlaan salaadiintiisu ha beeniyaan baan leehay.